In tiirka la geeyey oo la toogtay kadib maxkamad ay ku xukuntay dil toogasho ah. Ay beeniyeen in gabadhaasi aana la dilin, laakiin guddoomiyaha afkiisa wuxuu ka sheegay in gabadha dilkii maxkamadda ku xukuntay lagu fuliyey. Waadi salaam saaxiibadana qaali, meel kastoo joogtaan, soo noqod wacan. Muddo ayaynu kala maqneen, wax kale ma kala maqneen, xaalado caafimaad ayaa jiray. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiya, kan caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Waa muuqaalkeeni ficlinta arrimaha bulshada. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa isbuucan Soomaalida wax ugu badan ee laga hadlayay, gaar ahaan baraha bulshada. Mid diyaaradii hawada laga celiyey, mid laandheerihii magaalada Muqdisho xoog ku haystay oo ugu dambeyn xabsi la dhigay laakiin dib loo sii daayey, gabadhii Hodan ahayd oo maanta ugu dambeyn tiirka la geeyey oo la toogtay. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka dug soo gaar, like saar, channelkana dugcudda gacmo bar kusoo dhawo oo subscribe saar. Aan ku bilaabnay, maalin dhaweed magaalada Muqdisho waxaa laga celiyey diyaarad siday ciidamo aad u fara badan. Diyaaraddaas oo la sheegay inay ka timaaday Garowe, Puntland. Waxaa la sheegay diyaaraddaas inay hordhac u ahayd wafdi la rajeynayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kaasoo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdigan qorshe wuxuu ahaa shir magaalada Muqdisho lagu madalsanaa in lagu qabto, kaasoo siyaasiyiinta dhammaan Soomaalida iskugu imaan lahaayeen oo xaaladda dalka looga hadli lahaa. Hase yeeshee ma dhicin, diyaaraddii ayaa dib loo celiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinkaasna waxay ku tilmaantay in ciidamadaas faraha badan leh iyo hubkaas faraha badan leh magaalada Muqdisho aanan looga baahnayn ee amni ay tahay. Xitaa madaxda caalamka markay magaalada yimaadaan ayaanan hub intaas la eg aan lagu ilaalin. Sidaa darteed maamulada hogaamiyaashooda in aan marnaba laga yeeli doonin in magaalada Muqdisho ay la yimaadaan hubka noocaas ah. Waayo arrinkii waxaa si degdeg ah uga hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasoo uu ku tilmaamay in maanta ciidankiisa ay ka badbaadeen isku day dil. Kiiskan marka wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo waxay sheegayaan cadaadis fara badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya la saaray. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ka garaawdo diyaaraddii hawada laga celiyey, iyadoo la rajeynayo saacadaha soo aadan inay war ka soo saarto arrinkaasi oo ku saabsan inay ka garaawdo ama ay ku tilmaanto qalad inay ahayd in dowladda Federaalka Soomaaliya ay celiso isla ciida waayde hawada inay ka celiso diyaaraddii kasoo kacday Garowe ciidamada faraha badan ay saarnaayeen. Sidoo kale wax ugu badan ee laga hadlahay baraha bulshada isbuucan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Gariiqaan ee magaalada Muqdisho xaaraanta ku haystay, nin nacaaya, ninna wuxuu rabo ka sheega, wuxuu suu raban u hadla, ayaa ugu dambeyn xabsiga la dhigay kadib cadaadis fara badan oo la saaray booliiska gobolka Banaadir. Kiiskan waxaa soo farageliyey ee ka hadlay nabdoonka lagu magacaabo Nabdoon Rukub ayaa ka hadlay, fuusadana u riixay ninkan dhalinyarada ah. Ninkan asigoo waxa weeyaan howshiis ka wado, muuqaaladiis livekiis kaga jiro, wuxuu rabo sheegaya yaa loo yimid, ugu dambeyn xabsiga ayaa la geeyey. Laakiin ninkan ugu dambeyntiina xabsiga waa laga sii daayey oo xorriyadiisa ayaa la siiyey, waxaana looga digay wax noocaas dambe inuusan sheegin ama yacni warar ku saabsan yacni kicin bulsho inuusan dib dib uguna uga hadlin intuu magaalada Muqdisho joogo, asiga oo sii deyntiisana ka hadlaayana islamarkaasna weerarkiisana dib u bilowday. Ila daawo waxyar.
War waan salaamayaa guys. Mataqaanaa meeshii haddaan ka soo baxnay. Allah idin dhowro dhalinyarada aaladda ee aad mar walba mataqaanaa arrinkeenna uga hadlaysay ee garab taagneed, mataqaanaa intii ugu sawirkii ahayd ayadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dhibaatadii halka ka soo gaartay ee sawiradii arxadarrada ah ee laga qaaday. Xabsiga la sheega Soomaaliya, qofku markuu caan yahay horta waa sawir. Sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane wax kaloo dhibaata ah anagu horta maana arag. Midda labaad, niw ninka Ubos xamar dad uma degana miya? Waa maxay?
Weerarkiisa bilaabay, fiiri.
Wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin.
Ninkan asiga ayaa caddeeyeyba in xabsiga laga sii daayey oo xorriyadiis dib u helay, laakiin waxaa la yaab leh ninkan markii xabsi laga sii daayey inuu dib u bilowday howshiisii lagu yaqaanay oo ah dadka inuu ku dhago, qofna caayo, qofna aflagaadeeyo, wax alla wuxuu maskaxdiisa kusoo dhacay inuu u sheego. Gabadhan lagu magacaabo Hodan oo dil arxan darro ah u geysatay gabarh iyada u ahayd booyaasad u ahayd oo iyada u shaqaynaysay ayaa maanta ugu dambeyn waxaa la sheegay in tiirka la geeyey oo la toogtay kadib maxkamad ay ku xukuntay dil toogasho ah, markii iyada ay caddaysay inay dhibka ay geysatay, yacni qiraal markay noqotay oo iyada ay qiratay.
Saas ayaa la leeyahay. Hablo fara badan oo magaalada Gaalkacyo jooga inay banaanbax sameeyeen oo ay beeniyeen in gabadhaasi aanan la dilin, laakiin guddoomiyaha afkiisa wuxuu ka sheegay in gabadha dilkii maxkamadda ku xukuntay lagu fuliyey. Intaas ayay ahaayeen inta ugu hadlaynta badneed usbuucan baraha bulshada. Yacni kiiska Hodan hadda oo muuqaalka duubaya ayuu soo gaaray. Marka wixii kale oo ziyaada kasoo kordho muuqaaladina dambe ayaan duule yiraahdo kusoo shaaci doonaa. Fadlan muuqaal hadduu kusoo gaaro like saar, channelka subscribe.